Ka tirsan askarta dalka Benin ayaa la wareegay guud ahaan madaxtooyada dalkaasi, iyaga oo sheegay in ay afgambiyeen. Wararka maxaliga ah ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan iskuday afgambi oo ay wadaan militariga dalka Benin. Kooxdan oo kasoo muuqatay telefishinka dowladda ee dalka Benin ayaa sheegay in ay la wareegeen madaxtinimada dalkaasi, iyaga oo sheegay in ay hakiyeen dastuurkii, islamarkaana ay aasaasayaan waxa ay ugu yeereen guddiga militariga ee dib u eegista. Waxay joojiyeen dastuurka, waxaanay laaleen dhammaan shuruucdii dalka u yeelay, iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey waa markaasi in uusan u adeegeyn iyo xukunkiisa oo aan ahayn mid waa markaasi la jaan qaadaya bulshada dalka Benin. Kartani waxa ay sameeyeen islamarkaana ay ugu yeereen guddiga waa markaasi militariga ee dib u aasaasida, waxaana ay kasoo muuqdeen telefishinka dowladda subaxnimadii Axadda, iyaga oo ku dhawaaqay inay sidoo kale hakiyeen dastuurka ayna kala direen dowladda iyo xisbiyada siyaasadda. Waxa ay ku sababeeyeen tallaabadan iyaga oo dhaleeciyey maamulka madaxweyne Talon oo dalka ragaadiyey, waxaana uu sidoo kale raggani ay markaasi la rumaysan yahay inuu hogaaminayo gaashaanle dhexe oo lagu magacaabo Pascal Tigri. Hadda weli ma cadda meel uu madaxweynihii dalkani uu ku dambeeyey, waxaana ay askartu ay ku dhawaaqeen islamarkaana gurigii oo ku yaala dalkaasi. Subaxnimadii ayaa magaalada laga maqlayay rasaas, iyada oo markaasi wararku ay sheegayaan in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga ay dul heehaabayeen magaalada iyo sidoo kale guud ahaan caasimada iyo halka uu ku yaalay aqalka waa markaasi ama guriga madaxweynaha ama aqalka madaxtooyada ee looga arrimiya dalka. Dalka Beniin waxaa lagu wadaa in doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo bisha Abriil ee sanadka 2026-ka marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Talon, waxaana uu ballan qaaday in uusan isu soo sharaxi doonin mar saddexaad, waxaana uu horay u magacaabay qofkii bedeli lahaa. Iskudaygan afgambi ay wadaan ciidamada militariga ee dalka Beniin ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan Afrika ama galbeedka Afrika ay ka soconayaan afgambiyada xilka lagaga tuurayo madaxda dalkaasi ragaadi, iyadoo Afrika intooda badan aysan jirin madax dalka u adeegta, balse ay madaxda ugu badan ee Afrika ay danahooda u adeegaan. Maali, Niger iyo sidoo kale Burkina Faso hore waxaa kaga soo dhacay afgambiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.